Waa tahay, waxaan hadda ku sugannahay deegaanka Macaaneeya oo markaasi ka tirsan degmada Dacar Budhuq. Deegaankan waxa uu caan ku yahay oo markaasi Macaaneeye loogu bixiyey waa hilibka shiilan oo ay caad ugu ahayd deegaankan Macaaneeya. Hilibka shiilan waxa xiisalo inay habla samayn jireen oo ahaa hilib aad u macaan badan. Waqtiyada qaarkoodna Macaaneeye waxay bay ahayd meel aad u camiran oo gaadhiga ka yimaada bari iyo gaadhiga ka yimaada galbeedba waqtiyada ay safarka yihiin Macaaneeya ayaa ay ku xisaabtami jireen hilibkeeda macaan oo la cuni jiray. Marka laga yimaado hilibka, deegaankana sidoo kale wuxuu caan ku yahay buurta imka dhinaca ku taalla oo ah buurta loo yaqaano Xaawiye Aadan, oo markaasi buur ah laba dhagax ay ku yaalaan oo u samaysan sidii qaab nin iyo gabadh oo kale. Shacabkuna markaa dadka deegaankana iyo dadka safrayaaba ay u yaqaanaan buurta Xaawiye Aadan. Inta badan qof kasta oo jidka ku safray buurta wuu garanayaa. Buurtan ayaan imika ag istaagi doonaa, markaasi waana tusi doonaa waxay Xaawiye Aadan tahay. Nabad iyo nolosha.
Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani.
Inkasta oo aanan asal ahaan ahayn nin dhul buuralaya ka yimi, haddana iskuma xumin buurta furashadeeda. Waa kori doonaa, waxaan tegi doonaa buurta Xaawiye Aadan. Waxba nooma jirto, inkastoo ay buurtu dheer tahay.
Inta naasir maanu dadka nafaqa naxariista eebaay, niyaddana u rooni, naftayda ku jecelu rajaan nusqaamay.
Halkan iminkaan soo gaaray intii sare ee buurta Xaawiye Aadan ay dadku u yaqaanaan, oo ah labada dhagax ee halkan ka muuqda ee u samaysan qaabka ninka iyo gabadha, ay Soomaaliduna u taqaano buurta Xaawiye Aadan. Marka buurtani intaa in ka badan lama sii kori karo oo ma aha waddo laga sii karo oo inta sare loogu tago xagga Xaawiye Aadan. Halkan waa halkii ugu dambeysay buurta figteedii oo markaa taagannahay. Dhulkiina wuxuu naga hooseeyaa intaasoo joog hoosteeda. Buurtan sidaa muuqaalka waad ku arkaysaan waxay u samaysan tahay qaab nin iyo gabadha. Sababtaas ayaa loogu bixiyey Xaawiye Aadan. Dhagaxa shishe waa ninkii oo wuxuu leeyahay sankii, indhihii iyo afkii. Dhagaxan kaa dhinaca ka taagana waxaa lagu tilmaamaa gabadhii oo iyaduna waxay leedahay sankii, indhihii iyo afkii. Sida samayska caadiga ahna, sida ay ragga dumarku u kala duwan yihiin ayaa samays ahaana dhagaxan u kala duwan yahay. Dhulkii waad arkaysaa intuu loo jiro, figti saraan taagannahay. Buurtani waxay ka mid tahay buuraha mucjisooyinka ah ee Somaliland ay gaarka u leedahay. Niyow Maxamuudow, waxyaabahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah, waxaa jira buur la yidhaahdo Xaawiye Aadan oo halkaa ku taalla imika dadkana muuqaalkooda tusto.
Way wanaagsan.
Bal buurtaa bal maxay tahay?
Buurtaas waxa weeyaan horta marka Soomaalida dhinaceega loo eego, horta waa Soomaalida iska tiraahaa Xaawiye Aadan baa la yidhaa, waa nin iyo gabadh isku tiirsan. Marka dee dadku waa asaaru qadiim weeyaan. Marka waa buur wanaagsan oo dee haddaan doono waan kutusiba karaa. Oo hoosteeda markaan macneeyo dhaafna waama ku sheegi karaa. Anigu aan sooba lugayaba haddaan doone. Marka waxa weeyaan waxyaabaha dee laga faa'iidaysto waddamada.
Marka dadku ma shabahaadan in labada dhagaxee isdhinac yaalla ay nin iyo gabadh u egyihiin baa loogu magac daray Xaawiye Aadan, mise wax ku jira xog kale oo sabab loogu bixiye buurta?
Waxaa ku Jira dee maye, macluumaad wanaagsan baa ku jira.
Haye, buurta maxay tahay marka? Buurta maxaa laga qodaa?
Buurta waxa weeyaan horta dee waa shaqo Ilaahay weeyaan oo waa cilmi Ilaahay. Waxa weeyaan marka dee buurtu nin iyo gabadh ayaa lagu metelay.
Waay, marka labada dhagaxun baa daa u ekaaday nin iyo gabadh.
Dee ma way kala gaabayin. Nin iyo gabadh way kala gaabayiin oo ninkuna u dheeri, gabadhuna way gaabanta, wax yaroo gaabana buuran weeye. Sidaana way iskugu dhegsan yihiin, waxaad moodaa dad walaalaa ayaad moodaa. Marka waa laga sii duubtaa mar walba dee sawirka sida amba halkan dalxiiska oo kale. Dalxiiskan dee dhubataan soo dhafno ayaa dee laga sii hadday taa waaba la degan yahayoo tan, laakiin ciidama deganee baabuurtu Intay barkada istaagtaa uunbay sawir ka qaataan.
Intay markaa u jirtaa magaalada?
Magaalada way ka sheysaa. Magaalada way ka sheysaayo, magaaladii way sokaysaaye. Magaalada marka la dhaafo xoog yaroo taagan oo barxad bay leedahay la istaago.
Buurtan la yidhahdo Xaawiye Aadan, dhagaxan ma dadka isa saarey mise waa buur rabbaaniyan oo saasoo ku samaystay?
Maya, Ilaahay bay isa saaray.
Maasha Allah.
Ilaahay bay isa saaro, waa min aayaati.
Waa tahay, iminka waxaan joogaa mid ka mid ah buuraha mucjisooyinka ah ee ku yaala magaalada Berbera agagaarkeeda. Buurta iga dambeysa waxaa ku xardhan qoraal u eg sida ay dadka deegaanku ay noo sheegeen Allahu Akbar. Marka qoraalkaa ku qorani waa mid rabbaani ah oo maaha waxay dadka deegaanka ku qoreen, laakiin waa wax iyagu waxa weeye sidaa ku samaysan. Waxa xiisale in dhagaxaasi uu ka duwan yahay dhagaxan kale ee buurta, oo waxa weeye waa dhagax markaasi aad u madow. Iminka Berbera ayaanu sii gelaynaa, waxaanu maraynaa Daragodle. Buurtan haddaba waxay ka mid tahay buuraha mucjisooyinka ee Somaliland ku yaala. Sidoo kale buurtii ay dadka u bixiyeen Xaawiye Aadan iyaduna waxay ku taallaa Macaaneya. Buuro kale oo saasoo kale u mucjisooyin ah ayaa Somaliland ku yaala. Buurtan waxaa xusid mudan hab qoraalka ay ku qoran tahay waa Carabi oo Allah bay u taallaa. Tusaale ahaan alifkii waa ka koonaha baa la yidhaahdaa, waa ka koonaha, Allahna waa taa labadii ee laisku xidhnayd halkaasi, ha'dii u dambeysana waa taasaa la yidhahdaa ugu dambeysa. Marka waxay ka mid tahay buuraha mucjisooyinka ah ee Somaliland ku yaala. Buurtani saa uguma sii foga laamida oo iminka laamidii baan joognaa, xoogaa yar bay noo jirtaa, waa naga yara durugsan tahay, laakiin waxay ka mid tahay buuraha mucjisooyinka ee Somaliland ku yaala.
Bisin baa de ku yaala, bismillaahi raxmaan raxiim baa ku taala. Marka dhaafta Darogodle, buurta xigta wey. Weliba xagga bisinka waxaa kaga yaalaa xagga sokeeye inagayna soo eegeysa ayuu bisin kaga yaala.
Waan arkay.
Taasna waa shaqo Ilaahay, wax biniaadan dhigay maaha. Marka waa
Adigu intaad aagga deganay?
Anigu nin askariya baan. Waxaan deganaya Hargeysa. Marka walaashii miyigan taal waxaanu sitaan iminka dhakhtarka caafimaadkan Macaaneeya ayaan dawo ugu doonaya.
Allah yashfiik.
Marka dee waxaan waa iska Tan kalena waxaa la yidhaha Baroor Dheeraa la yidhaha.
Iyo waxaan doonayaa qodob. Buurta kale inoo dhow.
Tan kale inoo dhow, waddada dusha. Baroor Dheeraa la yidhaha.
Baroor Dheere maxaa lagu bixiyey?
Baroor Dheer waraabahaa gala. Waraabaha galo kaciya.
Habeenii maalin?
Habeen me habeenkii mu kaciya. Warararadaas ku guraa. Marka hadda tan iminka waxaa la yidhaha dameerka aynu hoos joogno.
Dameer.
Dameerkaa la yidhaha. Dameerkaa la yidhaha, dushiisa waa tan raadaarka laga sameeyey.
Marka iyadana dameeruhunbaa mise?
Dameerka dee waa buur mana dheera, mana gaabna. Marka waa buur meel dhexaada, dameerkaa la yidhaha. Tan waxaa la yidhaha dhakhtarkan waxaa la kalaha la yidhaha.
Buurta.
Ta xaggan ka xigtay, xaggan naga xigtay.
Kalaha.
Kalaha ayaa la yidhaha. Ta xaggan naga xigtay. Taa waxaa la yidhaha kalaha ayaa la yidhaha. Waraabahaa galayana.
Waa buur waraabeena.
Waa buur waraabuu galo. Dabeedna magaaladanu tegayna waxaa la yidhaha Macaaneeya.
Waay, Macaaneeye goormaa la sameeyey?
Macaaneeye waxaa la sameeyey 2000.
Marka imika waxay jirtaa 25 sano.
25 sano.
Waay, marka
Meesha cidlaheed berigii hore waraabaha geli jiray.
Meesha laftirkeeda?
Haa, waraabaha geli jiray. Halkaa waxaa la yidhaha buurta waxaa la yidhaha Golajiiji baa la yidhaha.
Golajiiji.
Haa.
Dee nin buuraha kala yaqaano malaha dee.
Dee waan garanaya, haa, dee ariga maraaca berigii hore.
Ilaa ciyaalnimadaadii?
Ciyaalnimadii ariga maraaca ina imika 2 sano baan askarta joogay. Yaa.
Marka laakiin aad magaaladani waa magaalo caan ku ah waraabayaasha.
Maya, waa magaalo.
Buurahan baa sheegay.
Haa.
Buuru waa buura waraabayaasha intooda badan caan ku ah, waraabo ay joogaan.
Waraabuu joogaan. Had iyo goor maalin mar walba uu joogaa habeenkii. Oo lafaha iyo waxaasuu soo doonto.
Oo markaa lafaha maxaa lafaha ariga?
Waa maya, baktiga maaha. Meesha magaalada ta gudaafada ma lasoo daadiyo. Uskaga iyo waxaa lasoo daadiyo.
Hogaaladan iyo waxaan meelaha laga qaado.
Haa dee.
Sax sax.
Waxaasuu soo raacday, waraabeley baa la yidhaha.
Ma jirtaa buur aad adigu xasuusan tahay oo mucjiso ah oo Somaliland ku taala oo markaasi hadalhayn badan ku leh? Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Sidoo kale daawadayaal, aad ba mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa, guul baa idin rajeynayaa. Sidoo kale nimcadiiba insha Allah nabadgeliyo.